Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo marka aan rabno inaynu kusoo qaadano xaaladda cakiran ee markaa hadda ka dhex taagan maamulkii Puntland iyo Maakhir State, oo xaaladeedu hadda ay noqotay mid hawadii foostooyin la iskaga soo riixo ama dad la isku soo adeegsado. Xaaladda inaku og in maalintii doratii dhacday iyo dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay dhulkii Maakhir State iyo magaaladii Baran, taas oo gebi ahaanba markaa sababteeda uu lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, oo gebi ahaanba markaa u muuqda siyaasaddii inay ka jahwarartay, oo beeshii Warsangeli iyo Maakhir State isagu markaa ka dhex arka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka iyo Xamse Cabdi Barre, ama mar uu dhaho waxaa kasoo dhex hadlaaya oo Maakhir State hawshan lagu soo wada waa Somaliland. Maalintii doraad dhibaatadii dhacday iyo dhaawicii yaallay iyo ninkii markaa ka tirsanaa beeshii Warsangeli oo isagu markaa ahaa guddoomiyihii guddidii markaa Maakhir State ee magaaladii Muqdisho joogtay ama ku shiraysay ee Cabdiraxmaan Dhoore, weerarkii lagu soo qaaday ama loo diiday inuu markaa dhulkiisii yimaado, taas oo dad shacbi ay ka kaceen. Wax alyaalo wixii dhibaato meesha ka dhacday, dhimasho, dhaawac iyo burburba, horta mid Siciid Cabdullaahi Deni uu mas-uuliyaddeeda leeyahay weeye. Ilaa iyo marka doraatoole maamulkii Puntland arrinkii kama hadlin ee way ka aamuseen. Maanta ayaa waxaa dhacday in foosta ay soo dilindileeyeen ama ay soo riixeen in loo soo dhiibay wasiirkii warfaafinta ee Puntland, oo ah nin isagu markaa kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo isaguna ah nin kasoo jeeda beeshii Dhulbahante. Taasina marka waxay sababtay teer iyo maantaba in beeshii Warsangeli, iyadoo markaa hadalkii ka xun, in laba nin oo markaa kasoo jeeda SSC Khaatumo State in uu Siciid Cabdullaahi Deni markaa soo adeegsaday, iyagiina hadalla toos ay idaacadihii loo soo fariisteen. Balse meeshii waxaa muuqata inay ahayd markaa jambal nimankan loo tuuray kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, oo ah niman deegaankoodiiba looga yaqaano horgoladii gudaha, oo ayagu markaa Siciid Deni kabaha u leefleefa ah, kuwa Siciid Deni kasoo amar qaata ama uu ku shaqaysto oo wuxuu rabo uu markaa ku sameeyo. Haddaba xaaladdan waxay sababtay labadii shacabba markaas, beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahantaba, dadkoodii inay barihii bulshada isku qabsadaan, waana inta keliya ee uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni markaa raadinayay ama rabay. Maanta ayaa marka waxaa dhacday wasiirkii warfaafinta ee Puntland in uu soo hadlo, iyaga oo aan dhag la qabta lahayn hawada. Waxaa hadalkoodii uu soo galay waa wasiirka warfaafinta ee Puntland, Wasiir Caydiid, oo aynu markaa dhihi karnabo sida hadda sawirkiisa halkaa ka muuqato, Wasiir Caydiid waa kuwiin kubooda, oo isagoo aan dhag la qabta lahayn ayaa uu baduusan lahayn soo galay. Bad Siciid Cabdullaahi Deni iyo raggii ayagu markaa Puntland iska lahaa ay kaba aamuseen ayaa uu dalaq soo dhahay. Hadalkiisa waxa uu dhahay marka Wasiir Caydiid oo uu sheegay falkii uu ku kacay Cabdiraxmaan Dhoore, ninkan Dhulbahante ee markaa isagoo horgalka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeya, ayaa waxa uu rabaa in uu beeshii Warsangeli ee Maakhir State isagu uu markaa xumaan ku sheego ama dadkii gobolka uu dhaho waxaa soo baxay dad u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka, oo gobolkii Sanaag iyo dhulkii beeshii Warsangeli deganaayeen ayaa ay qalalaaso ama faldambiyadii ayay ka samaynayeen ayuu aaminsan yahay. Haddaba reer Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ilaa iyo doraadba ka aamusay arrinkan dembiga ay geysteen iyo dhibaatada ay galeen iyagoo og. Nimankan waxa soo waalay horgallada ah ayaa wax aada loola yaabo ah. Haddaba Wasiir Caydiid Kuwiin Kubooda waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Dhoore ayaa ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Dhoore nin gurigiisii yimid ayuu ahaa oo dadkiisii la hadlayay, la tashanayay, balse in xabad iyo hub iyo dagaal loola yimaado waa mid uu Siciid Cabdullaahi Deni ka dambeeyey. Labadan horgal ee markaa kasoo jeeday iyaguna beeshii Dhulbahante, dembigan ayaga ayaa markaa lagu hadla soo galay, oo taasi ay sababtay marka beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeliba shacabkooda in ay ilaa iyo maanta aflagaado hawada isu mariyaan. Bal Wasiir Caydiid Kuwiin Kuboodo iyo bal hadalkiisa aynu isla aragna hal mar.
Calanka Somaliland huwan waa ninkii hore u yidhi dekadda Boosaaso haddaan saamin Somaliland laga siinayn, waa in dadka reer Sanaag ay waddada galaan oo buuraha galaan oo toga galaan oo baabuurta afduubaan oo dhaqaalaha dekadda Boosaaso curyaamiyaan. Waa ninkii hore u yidhi weeyaan. Hore waxaa looga saaray baarlamaanka Puntland oo muddo yar ku jiray markuu shuruucda la socon waayey. Dadka ka soo jeeda, muxuu ahaay, gobolkaasi dadka Puntland bay ka mid yihiin. Gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Doorashaa ka dhacday qof iyo cod ah oo dowladaha hoose ah. Talo iyo wuxuu leeyahay salaadiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, jagooyinka ugu sarsarrayse wasiiruu leeyahay haysa, taliyaal ciidan buu leeyahay. Waa gobol ka mid ah gobollada Puntland.
Marka ammaankiisa dowladda ka mas-uula, dowladduna waxay u xil saaran tahay guud ahaan dalka oo dhan.
Maxaad ciidamada halkaa ugu dirteen?
Ciidamo halkaa loo
Kaasina wuxuu ahaa Wasiir Caydiid, Wasiir Kuweyn Kuboodo, oo isagu markaa ku hadlaya afkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka nacaybka iyo xumaanta u qaba beeshii Warsangeli ee markaa kula dagaalamaya qabiil ahaan. Kuwiin Kuboodo, Wasiir Caydiid, shaqo aan isaga u oolin ayaa uu marka faraha la soo galay. Meeshii Somaliland ma ahan oo dhul Isaaq leeyahay ma ahan, dhul Hawiya leeyahayna ma ahan oo dowladdii Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ka taliyo ma ahan. Waxa degan waa reer Warsangeli la dhaho oo ka tirsan beeshii Harti. Maamulkii Puntlandna sida cadda ah waa maamul ay markaa beele leedahay oysan cid kalena waxba la qabsanayn ama saami qaybsi siyaasadeed aysan ku lahayn. Adigoo marka Wasiir Caydiid Kuwiin Kubooda ah, waxaa waajib kugu ah maamulkaagii iyo dowladdaadii iyo gobolkaagii Khaatumo State aad guryaha inta dadka aad fariisatid, laba reer ha isku dirin oo fidnana ha soo dhex dhigin. Inaad lagu halagashid ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni iyo reerkiisiba waa ay ka wareegayaan dhibaatada dilkii iyo dhaawacii iyo burburkii ay dadka u geysteen ayaa ay ka wareegayaan in lugaha la soo galaan. Adigiina dhiiqadaas ayaa lugaha lagu soo geliyay. Puntland haddii aad rabtid waa meel ay beele iska leedahay. Haddii la wada leeyahayna waa hore ayaa laga arki lahaa oo wax la wada qaybsan lahaa. Adiguna maamul ayaad leedahay oo Khaatumo State la dhaho. Maamulkaagii iyo dhulkaagii aad oo wax ka qabso. Tan kale iyo dadkan is haystana, Wasiir Caydiid Kuwiin Kuboodo, shaqo adiga ku taal maahan ee Garowana waxa kuma yaalaan, dhulkaagii aad. Hadalka aad dhahday iyo qoraallada aad soo qortay, adiga iyo kan kale ee xoolaha ee madaxweyne ku-xigeenka ah, hadalladiinu waxa ay saameyn ku yeelanayaan ama ay sababayaan in dad wada dhashay oo beeshii Dhulbahantii, beeshii Warsangeliyi ay markaa cay iyo markaa aflagaadays ku geystaan oo idinkuna aad sabab u noqotaan. Waxaan shaqadiinna ahayn inaad markaa dhex fadhiisataan. Hawshan oo dhanna waa mid uu Siciid Cabdulaahi Deni hadda kasoo shaqeeyey, in beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli ay iskaga hor yimaadaan, arrinkanna markaa isku qabsadaan. Balse yaa lasoo dhex maraya? Labadan horgal ee beeshii Dhulbahante kasoo jeeda ayaa lasoo dhex maraya. Kuwiinkubadda iyo qodobkeeda halkaasaan uga tegaynaa. Waxa aan rabnaa inaynu isla aragno madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo isaguna maanta soo hadlay sida oo kale. Lugatoor aka Queen Kordahab ayaa isaguna wuxuu dhahay hay-adaha dowladda waxa ay u fasaxan yihiin in tallaabo laga qaado nin waalan oo badhan markaa wareegaya. Ninka qoraalkiisa markaas ay yahay, hadalkiisana waa aynu u tegaynaa. Waa Lugatoor aka Queen Kordahab. Nin waalan ayaa baran wareegaya ayuu dhahay. Waa dadkii deegaanka iska lahaa iyagu markaa u dhashay. Isaga waxaa kuu joogaa magaaladii Garowe iyo Puntland dhexdeedii ayuu joogaa. Maamulkii uu ka soo jeeday ee uu markaa u dhashay waa kee? Waa Khaatumo State. Maxaa u diiday inuu dhulkiisa aado marka oo labadaa reer oo isku haysta meesha? Ilaan isagaba beeshii uu ka soo jeeday waa ay ka tagtay oo waxay qaateen go'aan ay qaateen, maamul ayay samaysteen. In marka beel kale oo uu ehel iyo tolba ay yihiin in inta loo soo dhiibo fuustadan lagu soo riixo, la dhaho adigu tolka aflagaade oo cayb, waa doqonnimada horta ku jirta. Queen Kordahab Lugatoor iyo hadalkiisa horta aan isla aragno.
Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Dowladda Puntland runtii waxaad u malaysaa mashaariicdii eedkii la siyaasadeeyey, laakiin waxaa naga go-an wixii la soo gaara si saxa in loo maamulo, wixii kalena isku tashi iyo dunida inaanu galgal u yeelno, la saaxiibno dunida, la macaamilo, oo welibana waxa ugu weyna Puntland lagu wadaa ay maalgashi noqoto. Marka Puntland deganaanshaha laga rabaa. Waxaan kaloo dowladdani aysan dulqaad u lahayn, waan rabnaa inaan caddayno, dowladdii federaalka waayada tan habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Awal mashaariic baa la siyaasadaynayay, dastuurkii baa la laalay. Hadda waxay bilowday inay isteedadii qalalaase ka rido oo lacag ku finance kara sidii isteedada deganaansho la'aan looga samayn lahaa. Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan.
Inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo.
Waa horgal Lugatoor Kuwiin Kordahab. Doqonnimadii waxa uu ku darsaday afdheeri ayaa u dheer. Waxa uu rabaa oo uu hadda meesha ku caddeeyey oo uu dhahay maamulkii iyo dowladda madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii iyo baarlamankeediiba go'aan waxay ku qaateen qof walba oo markaa soo gala oo isagu aan aaminsanayn maamulka ay iska leeyihiin beeshii Puntland in markaa la dilo oo loo isticmaalo awood. Horgalkan marka doqonnimadiisa, meeshii meel ay dhul ay dad kale leeyihiin maahan, waa dhul ay degan tahay beeshii Harti, weliba beeshii Warsangeli iyo saldanadii dhulkoodii weeye. Doqonnimadiisa waxa uu rabaa inuu dhaho dadkaas ha la laayo. Horey ayaynu u ogeyn magaalada Badhan in dad calan wata iyo gabdho iyo carruur xabad lala dhacayay. Xabad ayaa calan loogu bedelayay ay soo qaateen calankii Maakhir. Maamulka Puntland uu ka hadlayo oo uu leeyahay waa wax la wada leeyahay ama in la xisaabtamo, taasi waa wax hore u dhici weysay oo maamulkaas beel ayaa iska yeeshay, wax walboo muhiima iska leh oo iyagu qaata, ama madaxweyne ha noqoto ama wasiirada eeda ah noqoto, dhisme ama projectyo ama wax la bixiyo beeshi ayadaa dhulkeeda ku samaysata. Marka doqonkan Lugatoor ee horgalkii wuxuu taagan yahay dadkaas isaga tolkiisa walaalihiisa ayaa raalli waxa uu ka yahay in beesha reer Puntland iyagu markaa ay isticmaalaan, mid isagii reerkiisa iyo qabiilkii uu ka dhashay ay ogolaan waayeen ayuu rabaa in uu dad kale oo markaa tolkiisa ku qasbo oo uu dhaho qaata. Labadan doqon ee marka kasoo jeeda beeshii Dhulbahante ee horgallada ah, foostada marka lagu soo riixay ee loo soo dhiibay ayaa macnaheedu wuxuu yahay in beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante uu iska horkeeno Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni siyaasaddii inuu Harti mideeyo oo siyaasadoodii uu walaaleeyo waa uu ku guuldaraystay. Dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro Harti oo dhan baa garab taagnaa, Daarood oo dhan baa garab taagnaa, taasi shaki kuma jirin. Doorashadii uu hadda kusoo guulaysanayay mid la garab taagnaa oo wax walba loola taagnaa ayay ahayd, balse markii uu doorashadii helay ayaa uu dadkii kusoo kala qabtay oo qabiil qabiil ayaa uu rabaa inuu dadkii u kala kaxeeyo, dadkiina uu kala dilo. Meeshiina waxaa cad isaga rabitaankiisa keliya iyo wixii interest isaga u ah inuu dadkii ku maquuniyo. Markaad gabar yaroo calan wadata aad xabad ku dhifatid, wiil yaroo calan wata aad xabad ku dhifatid, dadka aad xabadda la dhacaysa aad dhahdid dhulkaagii anaa kuu maamulaya oo kambaniye keensanaya, adigana waxba kuuma ogoli. Dowladdii Harti wada dhisatay ee Puntland la dhihi jirayna inta reer keliya ay qaateen aan la kala qaybsanayn saamigii siyaasadda, oo aad reerkaagii wax walba adigu u samaynaysid, dadkan kalena madaxaan kaga taagnaanaya oo odayaasha saaqidiinta ah ee markaa iyagu cadaqaatayaasha ah ayaan jeebka wax yar u gelinaya, mid cidi kaa aqbalaysa maaha. Labadan horgal ee markaa kasoo jeeda Khaatumo Statena iyaguna waa inay dhulkoodii aadaan. Puntland beel ayaa iskale, iyaga ayaana madaxweyne ka noqda, waxay rabaanna ka sameeya, adiguna sawir kale ayaa tahay markaa. Marka intaad dadka tolka adigu wanaag iyo dhexdhexaad u noqon lahayd ayaa waxa aad bilowday doqonnimadii markaa kaa muuqatay inay bannaanka usoo baxdo, oo dad tolkaayana aad damcdid in aad leysid ood madax kaga istaagtid, mid kaloo munaafiqoo qanjo weyn oo adiga markaa kuu taliyana aad dhahdid isagaa saxsan. Marka kula yaabi maayo, waa caqligii Siciid Qanja Weyne markaa ku jirtay ee uu rabay inuu kuwa isaga markaa la faamiliga ahna uu kor mariyo, kuwa kale markaa ay walaalaha yihiin ama ilmaadeerka yihiinna uu markaa madaxa kaga istaago oo wuxuu rabo ku sameeyo. Balse muhiimadda ayaa ah ninna dhulkiisa laguma maamuli karo haddii la isfahmi waayo oo wax la wada qaybsan waayo oo meeshii ay noqoto in la kala badsado, waxaa imaanaysa in markaa lagu kala tago. Taasina waa ta maanta taagan, waana talaxumada iyo caqalxumada markaa Siciid Qanja Weyne ku jirta. Siciid Cabdullaahi Deni isaga ayaa sabab u ah oo keenay dadkii inay isnacaan oo ay kala fogaadaan. Marka Dhulbahantow labadan horgal ummadda ka qabta, beeshii Dhulbahante garaadadii iyo madaxdoodiiba iyo maamulkiiba, war labadan horgal waxa ay rabaan in Dhulbahante iyo Warsangeli isku dirka uu Siciid Cabdullaahi Deni rabo dadkaas inuu isku mashquuliyo oo iyagu isku xanaaqaan, oo beeshii Warsangeli dhahdo Majeerteenba kama hadlayna, maxaa Dhulbahante meeshii keenay oo ay naga rabaan. Intaas keliya ayuu ka rabaa, oo meeshii la isku qabsado, muran iyo dagaal labadaa beeloodna uu markaa dhex geliyo. Wax kaloo u socdaa ma jirto ee horgalladan sawirada ah ummadda Ilaahay ha laga qabto. Videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Intaanan gabagabeyn waxaan rabaa inaan hal mar ugu daro oo aan tuso madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor Queen Kordahab. Bal videogan ila fiiriya.
Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Xuseen Cismaan Lugato. Ragga mutacalimiinta ee gobolkan u dhashay baan ka mid ahay, inkasta oo xilligii shirbeelaadka aan ahaa guddoomiyihii ergooyinka beesha Dhulbahante, aana ahaa musharaxa saddexaad ee
Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan dadka aada ugu adag ee qaba goosi Somalilandnimada aaminsan baan ama aad u jecel ama daacadda uga ah sidii beeshan iyo Somaliland walalo ay wada leeyihiin si dhammaystiran qodaxda looga dhamaystiri lahaa oo maamulka uu soo gaari. Waxa igu dhawaan karo dhinaca igu saaran, matalan haddii ay dareernimo noqoto, matalan Majeerteen weliga iyo Majeerteen oo kale maanan wada yeelan saami waxaan wax ku qaybsano aan wax ku wada leenahay, halka aan walaalaha iyaga reer waqooyi ama reer Somaliland ku lahayn.
Walaalahayaga reer waqooyi ama walaalahayaga Isaaq Lugatoor, doqonnimada marka kugu jirtaa waa taas. Ma shalay ayaad waalnayd mase maanta ayaad waalan tahay? Ilaan shalay waxaad aaminsanayd in Majeerteen uu cadowgaaga yahay oo markaa Isaaqna uu walaalkaa yahay, Puntland waxa la dhahana inaysan jirin. Marka caqlixumadu ma tan shalay hadda ku haysay aynu maqlaynayba mase waa tan maanta ku haysaa? Shalayna reerkaaga ayaad baabi'inaysay, maantana kuwii ilmaadeeradaaya ayaad rabtaa inaad dhahdid ha la dilo oo ha la laayo, adoo Siciid Qanja weyne marka leefleefaya. Marka Lugatooro, doqonnimada ku haysaa waa taa kaa hadlinaysa ee shalayna aad hadalka ku hadlaysay oo aad aaminsanayd Somaliland, Majeerteenna aad necbayd, Puntlandna aad necbayd. Maantana iyagii ayaad intaad hoos tagtay ayaa waxaad leedahay beeshii Majeerteen ayaan jecelahay, beeshii Warsangelina ha la laayo waa necebahay. Marka iimaanso, maamul goboleed ayaad leedahay, maamul goboleedkaaga aad Khaatumo State ayaad leedahay, ummadda kasoo dhex bax, guryaha dadka usoo dhaaf. Majeerteen iyo Warsangelina waa ay kuu siman yihiin ee gurigaaga aamin. Labada reer ee labaduba ay yihiin ilmaadeeradana ha u kala helin, iimaanka Alla kaa qaadiye. Orod gurigaaga ku laabo oo maamulkaaga aamin, aamin maamulkaaga, gurigaaga ku laabo, ka tag meeshan, waxba kuuma yaalaan. Tolkaana ha isku dilin, hana isku dhex ceebayn. Hoostadan laydiin soo dhiibay ee laydinku soo riixayna, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadkiisii ayaa ka xishooday dhibaatadii iyo dhibkii ay geysteen inay ka hadlaan. Adigii doqonkaa kale markaa Caydiid iyo adiga ayaa la iska kiin soo hormariyay, idinkoo laba ninoo Dhulbahantaa. Sababta laydinku dhahay u jawaaba beeshii Warsangale maxay tahay, idinkuna aad ku soo qaadateen? Soo doqonnimo maaha? Videogan inaan iska soo gabagabeeyaan rabaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idiin sheego, Warsangeliyow, Khaatumo State waa walaalihiin, waa dhiiggiinnii, waa dadkiinnii, sida ay markaa Puntland iyo beeshii Majeerteenna u tahay. Balse munaafiqa qanjaha weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo kala dilka uu rabo dadkii inuu isku diro iyo inuu dadkii kala dilo, beeshii Harti cadaawad iyo dagaal ka dhex beero, waa mid isaga markaa interestigiisa u ah. Beesha Warsangelina Siciid Cabdulaahi Deni xumaan iyo cuqdad ayuu u qabaa inuu mar walba xitaa gabar calan gacanta ku xiran ayuu rabaa inuu dilo ama ilmo caruura. Labadan doqon ee uu markaa soo adeegsaday Dhulbahante ha u qabanina, hana u malaynina dad markaa ka tirsan maamulkii Khaatumo State, ee waa niman Siciid Cabdulaahi Deni kabihiisa leefleefaya. Waxa aanay la mid yihiin markaa waa indho indho iyo ina koora oo kale. Waa niman gurigoodii kasoo orday oo guri iyo dad kale guryahoodii raba inay markaa wax ka cunaan oo leefleefaan. Yaan loo qaban. Dadka baraha bulshada dagaalka ka wadana oo isdhahaya Dhulbahantaa laydinku soo dirayna, nimankaas labadaa nin Dhulbahante kama tirsana ama ma matalaan, ee waa niman uu Siciid Cabdulaahi Deni ku shaqaysanayo. Caqligiisii oo kale ayay wataan oo wax ay faa'iido leeyihiin ma lahan. Waana qorshe uu markaa ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo inuu markaa isku diro beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli, madaxa isu geliyo, cay iyo barihii bulshada ay markaas kusoo fadhiistaan. Intaasun ha la ogaado munaafaqada uu wado labadan doqonna waa uu ku shaqaysanayaa, oo niman xaqa ama runta ka hadli kara maahan. Waa niman afka loo buuxiyey oo sidii bisada la rabaystay ayaa ay u hadlayaan. Ee waxba yaan laga soo qaadin, tolkuna yuusan isku gafin. Ha la ogaado, foostadan waa wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni ka dambeeyo iyo isku dir uu raba markaa dadka inuu ku baabi'iyo. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu isugu imaan doono wixii update cusub iyo videoga inoogu xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.